Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlayside ee waxaan kuuhi, maxaad xalay soo garaaci weyday?
Kalmac makuleera hadli karaa?
Yeerisug baby istaaga, waa laysoo wargalanaa kugu soo celinayay.
Haye baby, waan ku sugayaaye, igu soo celida sidii xalayto, ha ilaawini.
Intaan weli kalimaada dhadhamiyeyba markaan soo gurigoonimi jaariyad baan qabsanay, laakiin haddaad saa jeclaatay dhib male. Kalmac, waa maxay waxani?
Fidhowga halkaad ka keentay?
Cadila jaqan ku maqani beenaalayahow.
Waxaad ka sheekanaysid garan maayo.
War maanaad leeda weli waxaad ka sheekeynaysaa baastariho.
Naana soo dhaaf. Ka codbaxo i dhaaf, iminkana maryaha ururso.
Maanaad maanta inay darteeda ku dharbaaxda adigoo ogaa nolosheeda ogeyd inaan kula soo maray, aad gurigaygana iga saaraysaa.
Inantii yar iminkaa sheegaysa iyadaa guriga soo degaysa. Iminkana aabbaha shaqada ka soo eriyaya. Teeda kale gurigeed ku socotay ma garanaysaa? Waan idinka saarayaa idinkii reerkiinaba. Noloshaad gu caysi ma garanaysaan hore soo maray. Iminkaas soo arki doontaa adii reerkiinaba haddii taasi dhici weydo nimbi miihiba.
Ma dulqaadan karee, waa inaan ka argoostaa. Hadduu ka qoomameyn waayo nastee xalay maydhaa. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, gurigan stress badan ku yara dareemaya. Marka waxaan rabaa inaan guriga hooye madaxa kusoo dejistay, sidaa u ogow.
Buuqan iyo stresskin waxaa ka sheekanaysa waa maxay? Gurigaas minahidii kan baa leedahay, kan joog.
Maxaad iigu diidaysaa inaan baxo oo aad igu haysataa?
Allah, waadna xagga tegaysaa shandada u qaadata?
Sidii aan ka baqayo baa dhacdayoo naagta guriga iska lahayd bay iga eri.
Anigu la'aanta guriga ma joogi karaya. Allah, ciil badana. Waa taa qofta keliyan guriga ka ilaashanan anigu jecla ligeriyey ee anigu maxaan samayn karaa? Anigii baa guriga ka waashmanay.